Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya Mahathir Maxamed oo wax laga weydiiyey faragelinta Itoobiya ku samaysay Soomaaliya iyo aqoonta uu u leeyahay Soomaalida, Ra-iisul Wasaare Mahathir Maxamed ayaa ku jawaabay sidan: Itoobiya faragelinteeda Soomaaliya ugu horrayn waxay khatar gelinaysaa gudaheeda, waxaana ka dhalan karaa dagaal qowmiyadeed, isir iyo mid diimeed. Faragelinta cusub ee Itoobiya waxay sidoo kale dhiiri gelin kartaa kala go'a Itoobiya gudaheeda ah. Dunidu waa inay Soomaaliya ku garab siisaa madax bannaanideeda dhuleed iyo xuduudeed. Midowga Afrika iyo Ururka Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya ka tirsan tahay mas-uuliyad gaar ah ayaa arrintan ka saaran. Midowga Afrika iyo Ururka Jaamacadda Carabtu waa inay ka dhabeeyaan mabaadi'da ay ku dhisan yihiin oo ah in dal kasta la dhowro madax bannaanidiisa, qarannimadiisa iyo xuduudihiisa la aqoonsan yahay. Gaar ahaan Midowga Afrika waa inuu Itoobiya ku khasbo inay ka laabato khaladkeeda faragelinta Soomaaliya. Midowga Afrika waa inuu si daacada arrintan uga howlgalo oo uu ka hortago inaanay Soomaaliya qaadin tallaabadii Morocco ay samaysay sannaddii 1984-tii. Haddii aad igu soo celiseen oo aad i weydiiseen tallaabada Morocco ay samaysay 1984-tii, waxaan uga jeeday ka bixitaankii Morocco ee Ururka Midowga Afrika. Waxay ahayd arrin la mid ah xiisadda hadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay ahayd arrin faragelineed. Dalka Morocco ayaa sannadkii 1984-tii gebi ahaanba isaga baxay Midowga Afrika oo ay xubinka ahayd kadib markii lagu xadgudbay xuduudaheeda. Morocco waxay ka xanaaqday dalal Afrikaan ah oo isku dayayey markaa inay taageeraan dhulka Western Saxara oo ka tirsan Morocco inay ka go'do Morocco. Arrintaas darteed Morocco kursigeedii Midowga Afrika waxay uga maqnayd muddo dhan 33 sano. Morocco Midowga Afrika waxay dib ugu soo laabatay sannadkii 2017-kii kadib markii la xalliyey faragelintii dhuleyd ee lagu sameeyey. Waddan kasta oo uu qiimo ugu fadhiyo dhulkeedu iyo xuduudaheedu ma aqbalayo gardarrada ay Itoobiya wakhtigan ku samaysay Soomaaliya. Waddan kasta oo jecel in dhulkiisa iyo xuduudihiisa lagu tixgeliyo wuxuu taageerayaa Soomaaliya oo weli xaalad adag ku jirta, taasoo lagu xadgudbay madax bannaanideedii iyo weliba xuduudaheedii la aqoonsanaa. Maleysiya waxay si dhab ah u aqoonsan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xuduudaheeda. Sidaas darteed waxaan ka codsanayaa xukuumadda Maleysiya ee hadda jirta inay maqaamkeeda dowladeed iyo hay-adaha ay ka tirsan tahayba inay taageero ugu muujiso Soomaaliya, ayna ka soo hor jeesato heshiiska Itoobiya ay la gashay maamul hoosaadka ka tirsan Soomaaliya, taasoo ah arrin ka soo hor jeeda dowladnimada iyo shuruucda caalamiga ee laysku raacsan yahay. Soomaalidu waa bulsho fiican oo taariikh halgan gobonnimo leh. Sannadkii 2008-dii ayaan Soomaali badan kula kulmay Jabuuti. Waxay ahaayeen bulsho firfircoon, waxayna niyad fiican u hayeen wakhtigaas inay ka soo kabtaan burburkii dalkooda ku dhacay. Sidaan arkay, Soomaalidu dhinaca waxbarashada kobac fiican ayay ka samaynayeen, iyagoo daneeya in badanoo ka mid ah inay jaamacadaha dalkan Maleysiya wax ka bartaan. Markii aan joogay xafiiska ra'iisul wasaaraha, weliba sannadahaygii u dambeeyey, Soomaali badan ayaa majaalka waxbarashada dalkan igala hadlay. Xasuustayda, in badan ayaan ku taageeray Soomaalida in loo fudaydiyo dalkugalka Maleysiya iyo waxbarashada. Soomaalidu waa dad fahan sare leh, kana muuqda meesha ay tagaan, gaar ahaan waddamada qurbaha ee ay u haajireen. Intii aan joogay xafiiska dawliga ah, waxaan bartay dad badan oo haldoora oo Soomaaliyeed. Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya Mahathir Maxamed oo taageero u muujiyey Soomaaliya, isagoo waraysi siinayey warbaahinta maxalliga ah ee Hidab. Cabdisaaq Jubbood, inanta dib u kulmayno, nabadgelyo.